Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee naftooda shayaadiinta ka gadayna waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, Ilaahayna u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena bilfadlan, Ilaahayna ka baqa. Intaasaan oran lahaa. Muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fog gaarsiiyo. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Omar Barbar sheekadiisa kadib maxaa dhacay? War baan maanta ku haya. Dhammaan dadka baraha bulshada isticmaala ee qabiilka iyo ummadda jaa'ifaysta ama dadka caanka ka ah baraha bulshada oo dhammaan la ogaaday inay yihiin dad ka gaday naftooda shaydaan. Maanta sir baan kula wadaagayaa rag badan oo caan caandhalay ahaa oo baraha bulshada ku quraaban jiray ayaan soo ogaanay in ay nafsadooda ka gadeen shaydaan ama maasooniyadda. Walle iyo bille maanta muuqaalkan ku hayo waad yaabaysaa. Wiil dabcan ka soo jeeda beesha Hawiye oo dalka Ingiriiska ku sugan oo Lii Xaaji la dhaho ayaa sir badan soo qarxiyey. Waxa uu dhahay Daahir Calasow guruub fara badan oo dabcan isku xiran oo dabcan rag iyo naago iyo dumar adiga wax kasta leh. Waxaa la ogaaday in ay yihiin dabcan dadka naftooda ka gaday shaydaanka. Maanta shalay Omar Barbar sow kuma qaylinaynin taray angalow i badbaadi, taray angalow i badbaadi, balow i badbaadi. Maanta warkaasi war soo dhaaf. Ragga aan kuu tirin doono kumanaan iyo kumanaan ayay kor u dhaafayaan. Waxa ay ku jiraan maasooniyadda ama waa dadka naftooda ka gaday shaydaanka. Subxaan Allah, ilaahay dadkaasi kama baqayaan, islaam saxana maba ahaba. War bilfadlan diinta islaamka ku soo laabta, anigu saasaan odhan lahaa. Lii Xaaji warkiisa wuxuu ku bilaabayaa Daahir Calasow gruubka la socdoo dhammaan, kuwiin qaawan, fanaaniinta, wariyeyaasha dhammaan waa dad naftooda ka gaday maasooniyadda. Maasooniyadda waxaan ka wadaa yacni shaydaanka ka gaday. Omar Barbar waxa uu la qaylinayay ama waa first stage ayuu marayay, laakiin wixiisu sixir ka weynaa. Hadda xadka ayuu dhaafay oo hawshuu rag kalaaba soo baxaya. Ninkii Sharma Boy ahaa, Guula Simba, Faysal Xasaawe, Xawaase, Suldaan Seeraar iyo rag kaloo fara badan, wariyeyaal, dhiijeyaal, dad caan caan dhalay ah. Adigu bal ma kula tahay tusaale ahaan nin aan shaqaynin oo maalin dheeli adduunyada meel allaala meeshuu raba u safraya, tigidh allaala tigidhkuu raba goosanaya? Adigu caqligaaga ma isweydiisay nin soo kaca oo jiifa oo dabcan aan shaqaynin oo 104 waddan ama 200 oo waddan ka badan tegaya had iyo habeen? Horta ninka maasooniyadda ugu weyn waa nin Isaaq ah, waa nin Habar Awal ah, waxaa la dhahaa DJ Subeer. Ninkii yaqaana yaqaana DJ Subeer waa ninka ugu xun ee bahashan aaminsan ama gruubkan shayaadiinta caabuda. Ninkan horta warkiisa aynii kala baxay, bal warkiisa aan wada dhegaysano. Laakiin anigu warka aan ku hayo Omar Barbar warka uu sheegay waxbaa ka jira oo xaaladdu hadda faraha ayay kasii baxaysaa, marba mar kasii dambaysa warar kala duwan ayaana soo baxaya. Subxaan Allah, Ilaahay dadkan naarta ha geeyo, waa dad xun weeye. Qofki qof islaam ah oo Ilaahay caabuda oo koonkan inuu naftiisa shaydaan ka gado waa waxyaabaha ugu halista badan ee qofka bini'aadanka uu samaynayo, noloshiisana oo riski weyn gelin kartaa. Lii Xaaji warkiisaan inagu soo dhaweynaya. Liiyow soo dhowo.
Boqorow, boqorow, may aragtaa Daahir Cali Sow anoo boqorow dhahayo? Social media dadka ku jiro oo dhan boqorow way dhahaane, anoo la saarnoo la socdo u nacamleynayo dabadhilif waay may aragtaan? Because he's not fucking Muslim. Muslim maaha Daahir, Islaam maaha. Faraantiga uu wata fiiri Daahir, faraantiga uu wata fiiri. DJ Subeer, Daahir Calisow, Suldaan Seeraar, Blue Makeup, Queen Qaawan, Sharma Boy, dhammaantood kooxo badan waaye, Freemason waaye. Ciyaal yar yar oo TikToka ka caytamo qabiilada iyo waalidka caayo ayay wataan oo lacaga la siinaa oo la leeyahay qofkaas noocaay, qofkaan noocaay, hebel hebel hebel, heblaayo heblaayo. Waxaan kuu tirin karaa sacadka keliya 30 40 qof oo sacda oo caawo giftarleyda iyo geemarleyda liidarada ah. Wallaahi waxaa soo galay hebelaa soo galay, heblaayaa soo gashay, muxuu ahaa hebel iyo heblaayo cabsi cabsiyaa soo galay oo koonis iyo gifti libaax dirayso. Daahir Calasow wuxuu haayaa kaar bangi, kaar bangiga oo Freemason lacagta ku soo shubaan. Waxaa admin ka haayo shan gabdhoodoo sacada, shan wiiloo sacada, shan majeerteena, Shan Isaaq ah, shan Ogaadeena, shan Mariixaana, shan Dhulbahantaa. Markaasuu wuxuu leeyahay hebelaa soo gala, fiiri fiiri, waa ii soo diraa libaax. Waa hal kaar bangi waaye. Aamin am iska dhaaf. Aqoonteyda inta i gaarsiisay, baaritaankayga intuu i gaarsiiyey, intaasoo sano wixii aan soo baarayo ka hadlayay qayb ka mid ah waaye. Aamin ama iska dhaaf. Hebel oo Abgaalaa soo galay, Abgaal iyo Habargiraa isdagaashan hebel, laakiin ani saaxiibkee waaye. U fiirso, u fiirso, libaaxuu soo diraa. Saleymaan iyo Sacdaa isdagaashan, anoo Saleymaan caynaayo. U fiirso, hebeloo Saleymaanaa soo diraayo. Waxaan waa tiim isku xiran, waa urur isku xiran, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waa gruub isku xiran. Walaal, aamin ama iska dhaaf. Aniga waxaan ku leeyahay, aniga dad la'aan igu dhacday, anigaa ehel la'aan igu dhacay, anigaa qof warkayga aan soo dhigo dhaho war ninkan warka uu sheegayo waa xaqiiqo dhaho la waayey. Walaal, Omar Barbar ha dayacinina. Anigaa meel cidlaa, anaa i dayacdeen, anaa i dhibaatayseen, saasoo tahay weli waa soo taaganahay. Waxa laygu khasbaayana ma raacayi ilaa nafta iga qaadaan. Afar maraan soo xajiyey, shan maraan soo cimraystay. Meeshaan Harlesden High Street waxaad weydiisaan Xuseen Dheere oo nin reer Xamar Jadiid ah. Xuseen Dheere ayaa ii imaaday iyadoo 200oo qofood ku dhex jiroo la leeyahay war ninka waa xanuunsan yahay, waa jiran yahay. Xuseen Dheera ii yimid day 200oo qofood iska dhaafeen ninkan Xuseen Dheera. Waxaan ku dhahay, Xuseen, ma fiican tahay? Nafta ka waran? Maxaa haysaa? Ayaamahan isma arkine. Cabdinaasir Saaruuq ka waran? Sweden uu ka yimid, Sweden uu ka yimid, ismana arkin. Walaalkay markuu Sweden ka imaado waa is arki jirne, see ku dhacdaan dhahay Cabdinaasir Saaruuq oo Sweden ka yimid inaan is arki weyno? Markaasuu yidhi dhib male, waa kugu salaamaa, waana u sheegaa. Sow qofna wuxuu leeyahay ninkan wax kalaa haysto, ma xanuunsano. Anna waxaan rabaa qish inaan tuso waxa aan ka cararayo.
Okay, muuqaalku waa dheeryahay, anaa kuu faahfaahinaya. Ninkan Liibaan Xaaji ayaa la dhahaa, waa nin ka soo jeeda beesha Habargidir. Ee dabcan waxa uu ku nool yahay carigaas iyo Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Waxa uu goob fagaaraha ka sheegayaa ama meel uu dabcan fiideo isaga duubayo in Soomaalida kala badhow badh ay naftooda ka iibiyeen shayaadiinta ama shaydaanka. Maasooniyaduna Soomaalidu aad iyo aad ay ugu faaftay. Wariyayaal caan ah, kaamiramanyaal, dhiijeyaal iyo dad qoraayaal ah oo baraha dabcan bulshada qiimo ku leh inay nafsadooda ka gadeen. Xataa dhilooyin baa ku jira, naag dhilo ah oo dabcan jirkeeda ka ganacsata oo lagu magacaabo Kuwiin Qaawan, iyada laftirkeedu way ku jirtaa dadka shayaadiinta caabuda. Sida oo kale wuxuu dhahay qof kastoo shayaadiinta caabuda hal mid baad ku ogaan kartaa. DJ Subeer faraantiga uu wato bal fiiriya. Sida oo kale Daahir Calasow faraantigu wato fiiriya. Dhammaan dadkaasi waa dadka caabuda maasooniyadda ama dadka naftooda ka gaday shayaadiinta. Lii Xaaji sida oo kale waxa uu ku dheeraaday in Soomaaliya gebi ahaanba hadda Muqdisho, Hargeysa, Berbera ilaa qurbaha ay taxan yihiin dadka shayaadiinta ah ee naftooda ka gaday shaydaanka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan ka magan galay. DJ Subeer magaalada Hargeysa ayuu ku nool yahay, real estate ayuu hadda ku biiray. Dabcan si aniga in kula hadlaya hadda ka hor baan la soo cimraystay oo isku hoteel ayaanu wada deganayn 2022. DJ Subeer isku hoteel anakoo degan life ayaanu arkay. Ma malaysanaynin ama kuma fakaraynin DJ Subeer ayaa ka mid ah qolyaha shayaadiinta caabuda. Waa wax igu hadda surprise igu ah ama cajiib igu ah. Tan kale, wariyayaal, dad tiktokara ah, dad aad u fara badan oo habeen dheeli maxkamadda Daahir Calasow ama qolkiisa ka niikinaya ma aragteen? Hal kaadh bangi baa la isticmaalaa, halkaa kaadh bangi baana lagu wada niikiyaa. Waxyaabaha cajiibka ee Omar soo qarxiyey, Omar horta Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Laakiin Omar waxa uu noqday dabcan qofkii ugu horreeyey ee iska diida inuu dabcan shayaadiintaas inkaarta qaba dabcan ay ku shaqaystaan. Omar caafimaad deg degaan Ilaahay uga rajaynaynaa in caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Maantoo kalena muuqaalkan bilfadlan waxaan kaa codsanaya inaad sii sheergaraysid, aada leegaraysid, meel fog aad gaarsiisid.
Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee naftooda shayaadiinta ka gadayna waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahayna u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena bilfadlan, Ilaahayna ka baqa. Intaasaan oran lahaa. Muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fog gaarsiiyo. Ciao ciao.